Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wbaaraka calaa nabiyina Muxamed. In sha Allahu tacaala maanta waxaa noo bilaabanayo maadada la dhaho alxadiid. Maadada la dhaho alxadiid atarbiya alislaamiya ayay ka mid tahay maadadan. Waa maadada la dhaho alxadiid oo ah lisafi alawali alibtidaa'i, safka koobaad oo bilowga ah ayaan qaadanaynaa maanta in sha Allahu tacaala. Waxaan ku bilaabi doonaa alxadiidu alawalu, xadiidka koobaad ayaan ku bilaabaynaa. Fadlu tacalumi alqur'aani wa tacliimihi, fadliga iyo wanaagga oo leeyahay barashada Qur'aanka kariimka ah iyo beridiisa. Fadlu tacalumi alqur'aani alkariim wa tacliimihi, fadliga oo leeyahay barashada Qur'aanka kariimka ah iyo beridiisa, dadka lasii baro. Alxadiidu alawal, xadiidka koobaad, fadlu tacalumi alqur'aani, fadliga oo leeyahay barashada Qur'aanka kariimka ah iyo wa tacliimihi, iyo beridiisa oo leeyahay. Sidaa ogsoon tihiin, Qur'aanka kariimka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala aakhiru kutub waa kutubta ugu dambeeya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo dejiyey waa Qur'aanka kariimka. Marka ah in la barto oo ardayga barto oo weliba markuu weynaado oo sii baro dadka, fadli weyn ayaa ku soo arooray, wanaag weyn ayaa ku soo aroora waay. Sidaan ku arki doonno in sha Allahu tacaala xadiidkan soo socdo, sidaan ku baran doono. Marka alxadiidu alawal, xadiidka koobaad, wuxuu ka hadlayaa fadlu tacalumi alqur'aani, fadliga oo leeyahay barashada Qur'aanka iyo wa tacliimihi, iyo beridiisa, tacliimihi, beridiisa, fadliga oo leeyahay ayaan ka sheekeyn doonaa. Can Cuthmaana bni Cafaana radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu. Rawaahu albukhaariyu. Can Cuthmaana bni Cafaana radia allahu tacaala canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu. Rawaahu albukhaariyu. Can Cuthmaana, Cuthmaan waxaa laga wariyey, Cuthmaankii ibni Cafaana, ina Cafaan ahaa, Cafaan wiilkiisa ahaa, radia allaahu canhu, Allah ka raali noqdee, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay naxariis iyo badbaado korkiisa Allaha yeelay wuxuu yidhi: khayrukum, waxaa idinkugu khayr badan, man tacallama alqur'aana, qof Qur'aanka bartay, wa callamahu, dadka sii baray. Khayrukum, waxaa idinkugu khayr badan, man tacallama alqur'aana, qofka Qur'aanka bartay, man tacallama alqur'aana wa callamahu, dadkana sii baray. Rawaahu, xadiidkaasi albukhaariyu, Bukhaari ayaa wariyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuuna odhanayaa: dad yahow, waxaa idinkugu qiimo badan, idinkugu wanaagsan, man tacallama alqur'aana, qofka Qur'aanka bartay, Qur'aan kariimka qofkii barto, wa callamah, haddana dadka sii bara, ninkaas ayaa idinkugu qiimo badan, idinkugu wanaagsan ayuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ha, xadiidka Cuthmaana warinaya. Can Cuthmaana ibni Cafaana radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Arrin weyn soo maaha? Waxaa idinkugu fiican, idinkugu khayr badan qof Qur'aanka bartay, haddana wacallamahu, dadka baray ayaa idinkugu qiimo badan waay. Rawaahu, xadiidkaas albukhaariyu. Yaa waay marka saxaabiga wariyey? Altacriifu bisaxaabiyi, aan barano saxaabiga xadiidka wariyey yaa waay. Huwa Cuthmaanu bnu Cafaana radia allahu canhu, ثالث الخلفاء الراشدين وأحد العشرة المبشرين بالجنة، هاجر إلى الحبشة ثم إلى المدينة واستشهد بها سنة 53، 35. التعريف بالصحابي، saxaabiga oo lagu baro. Yaa waay saxaabiga xadiidkan wariyey? Huwa Cuthmaana Huwa Cuthmaanu ibnu Cafaana radia allaahu tacaala canhu. Waxaa wariyey xadiidkan Cuthmaan ibnu Cafaan ayaa wariyey, radia allaahu canhu, Allah ka raali noqdee. Thaalithu alkhulafaa'i araashidiin, khulafada raashidiinta ah yaah oo afarta ahaayeen kii saddexeeye weeye. Wa axadu alcasharati, tobankii mid ka mid ah waaye, tobankii almubashariina biljanna, jannada loogu bishaareeyey, tobankii jannada loogu bishaareeyey mid ka mid ah waaye. Haajara wuxuu u hijrooday ila alxabasha, xabashada ayuu u hijrooday, dhulka xabashada Etoobiya. Uma ila almadiinati, kadibna wuxuu u hijrooday magaalada Madiino. Wastushhida bihaa, wuu ku shahiiday sanata 35, 35 markay hijrada maraysay. Marka Cuthmaan ibnu Cafaan radia allaahu canhu wuxuu ka mid ahaa, Cuthmaan ibnu Cafaan ayaa la dhahaa, wuxuu ka mid ahaa casharatu lmubashariina biljanna, tobankii nin oo jannada loogu bishaareeyey ayuu ka mid ahaa. Wuxuuna ka mid ahaa alkhulafaau alarbaca, kan saddexaad waa alkhulafaau alarbaca, kan saddexaad waa khulafaau alarbaca. Khaliifka koobaad yaa sheegi karo? Abu Bakr. Khaliifka labaad Cumar ibn Alkhadaab. Khaliifka saddexaad Cuthmaan ibnu Cafaan. Cuthmaan ibnu Cafaan marka waa khaliifkii labaad weeye. Ama fiiri, hadhow waa lagu kabaa, iska dabi jagsi. Hadhow kan kalaa ku kabayna. Marka cashirka altacriifu bisaxaabiy ayaa maraynay. Huwa Cuthmaanu, waa Cuthmaan ibnu Cafaana radia allaahu canhu, allaha ka raali noqdee. Thaalithu alkhulafaa'i araashidiina, waa khulafada raashidiinta midka saddexeeya. Wa axadu alcasharati, waa mid ka mida tobanka almubashariina biljanna, ee jannada loogu bishaareeyey. Haajara ila alxabasha, xabasho ayuu u hijrooday. Huma ila almadiina, haddana magaalada Madiino. Wastushhida bihaa sanata 35, wuxuu ku shahiiday magaalada Madiino sanadka markuu ahay 35 markuu ahaa. Maxaa laga qaadanaa marka? Maa yustafaadu min alxadiidi, xadiidka maxaa laga qaadanayo laga faaidaysanaya? Maa yustafaadu min alxadiidi, xadiidka maxaa laga faa'iidaysanayaa? Kow, tacalumu alqur'aani, qur'aanka barashadiisa, afdalu lqurubaati, waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaado waxa ugu fadli badan wa tacalumu lqur'aani, qur'aanka in la barto, afdalu lqurubaati, waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaado waa waxa ugu weyn wa tacalumu lqur'aani afdalu lqurubaati wa waxyaabaha loogu dhowaado Allah subxaanahu wa tacaala kan ugu weyn wa. Lambarka labaad, alxirsu in lagu dadaalo calaa tacalumi alqur'aani, qur'aanka barashadiisa in lagu dadaalo, fi lmadrasa, iskoolka markuu joogo qofka, wa fi lmasaajidi, masaajidda markuu joogo qur'aanka barashadiisa inuu ku dadaalo. Lambarka saddexaad, alxifdu fi sigari, qofka markuu yar yahay oo qur'aanka ku xifdiyaa ayaa ahbatu fi dihni, caqliga kaga sugnaansho badan yaa min alxifdi fi lkibari. Qofka asagoo weyn inuu xifdiyo waxaa caqliga iyo qalbiga ku sugnaansho badan markuu yar yahay inuu xifdiyo. Maa yustafaadu min alxadiidi, xadiidka maxaa laga qaadanaya? Kow, waaxid, tacalumu alqur'aani, qur'aanka barashadiisa, afdalu lqurubaati, waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaado waxa ugu fiican oo ugu fadli badan waaye. Lambarka labaad, alxirsu ku dadaalid calaa tacalumi alqur'aani, qur'aanka in lagu bartaa, fi lmadrasa, iskuulka in lagu barto waa in lagu dadaalo yaa madrasada iyo dugsiga, wa fi lmasaajidi, masaajidana lagu barto in lagu dadaalo. Lambarka saddexaad, alxifdu fi siqari, qofka inuu xifdiyaa markuu yar yahay qur'aanka ayaa ahbatu kaga sugnaansho badan fi dihni, caqliga iyo qalbiga iyo maskaxda, min alxifdi fi lkibari, qofka asoo weyn xifdintiisa kaga sugnaansho badan waay. Marka qur'aanka kariimka ah, walaal, barashadiisu waa wax weyn waay. Xadiidka waxyaabaha laga qaadanayo qur'aanka barashadiisa, tacalumu alqur'aani afdalu lqurubaati waay, waxyaabaha Allah loogu dhowaado subxaanahu watacaala kan ugu fiican waay.
Lambarka labaad, alxirsu calaa tacallumi alqur'aani, qur'aanka barashadiisa in lagu dadaala, fi lmadrasa wa fi lmasjid inuu ku dadaalo waayo qofka dugsiga markuu joogo, madrasada markuu joogo, qur'aanka xifdintiisa waa inuu ku dadaala. Waxaa kaloo laga qaatay alxifdu fi sigari ahbatu fi dihni min alxifdi fi lkibar. Qofka markuu yar yahay qur'aanka markuu barto, qalbiga iyo caqliga iyada ayaa uga fiican, uga sugnaansho badan qof weyn qur'aanka markuu barto. Qur'aanka ciyuunuu ka dhumaya, barashadiisaa ku adkaanayso, dhibaato badan ayaa ka soo gaaraysa waay. Marka alxifdu in lagu xifdiyaa fi sigari, qofka markuu yar yahay, ahbatu asaa kaga sugnaansho badan fi dihni, caqliga iyo maskaxda, min alxifdi fi lkibar. Ajib can alas'ila, as'ilatun wa tamaariin, su'aalo iyo exerciseyo. Su'aasha koobaad, akmil alxadiida, xadiidkan buuxi. Khayrukum man, khayrukum man, xadiidkaasaa la buuxinaya. Su'aasha labaad, man huwa Cuthmaan ibnu Cafaana? Cuthmaan ibnu Cafaan yaa waaye? Su'aasha saddexaad, udkur faa'idatayni, laba faa'iida ka sheeg, min fawaa'idi alxadiidi, xadiidkan faa'iidooyinkiisa laba ka sheeg. Su'aasha koobaad, akmil alxadiida, khayrukum man. Su'aasha labaad, man huwa Cuthmaan ibnu Cafaan? Su'aasha saddexaad, udkur faa'idatayni, laba faa'iida ka sheeg, min fawaa'idi alxadiidi, xadiidkan faa'iidooyinkiisa laba ka sheeg.
اسمي سديسي محمود. الجواب الأول: خيركم من تعلم القرآن وعلمه.
الجواب الثاني: اسمي شريم محمود. هو عثمان بن عفان الثالث خلفاء الراشدين.
اسمي محمود عثمان محمود. الجواب الأول: تعلم القرآن أفضل القربات. اثنين، الحرص على تعلم القرآن في المدرسة وفي المسجد.
Aad ayay u mahadsan yihiin. Cashirkii maanta oo xadiidka aan ku baranay, alxadiidu alawal, xadiidka koobaad oo ku saabsanaay fadlu tacallumi alqur'aani alkariim iyo wa tacliimihi, cashirkeena halkaas ayuu ku saabsan yahay. Wa ilaa darsin aakhara biidni illaah, وصلى الله وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.